Laakiin dersi weyn oo halkan ku jira fiiri. Ree Aws iyo ree Khasraj waa niman Yemeniyiin ah, waa niman walaalo ah. Markii sadi Maarib iyo xidheenkii dhacay oo soo qaxeen, Yaman ka soo qaxeen, Madiine soo degay, dhexdoodu dagaal ka bilowday. Qadar alla, ree Aws waa yaraaye, niman dagaalyahan oo yar bay ahay. Nimanka kale Khasrajna waa badan yihiin. Laakiin dagaalka qabyaaladda ku dhisan inuusan macno lahayn. Dagaalka 120-ka sano socday, maalintii ugu dambeeyey dagaalkaa soo afjartay, yowmu Bucaath baa loo yaqaan. Maalintaa waxaa guulaystay oo raayay nimankii tirada yaraa ee ree Aws. Waa 120 sano kadib. Dagaalka qabyaaladdu waa baaba, waa wax lagu baaba'ayo. Marka Ilaahay tiibuu xusuusiyey, dhinac dhibkay soo mareen baa la xusuusiyey, dhinacna islaamnimada faa'iidada ay ku heleen iyo nicmada. Waxaad xusuusataan baa lay berigaad cadowga ahaydeen oo isdagaali jirteen. Waxaa ka daran berigaa guryo lagu gaban ma leh, waxa lagu dagaalamaa waa leeb iyo seef iyo waran. Ninka ku dilaya aad og tahay ood arkayso, meel lagu gabanaa ma leh. Xilligaasay inangeesinimadu jirtay. Waxaa intaa ka daran, waa la iclaaminayaa dagaalko, waxaa laleeyahay berri meel xarra ay oola baxeen baa jirtaoo shiila kala reeb ay dhahaan. Waxaa leeyahay berri dagaalkii waa noo jiraa, barqada xaggaa hal iskeeno. Dagaalkaasaa 120 sano haysta. Ilaahay marka tii buu xusuusiyey. Waxaa xusuusataan beriga cadownimada iyo dadku colaadda markay ku jiraan, waa garanaysaa, hurdo kaama soo dhacayso, dhibaatada, amni xumadu, dhibka Ilaah waa fahmaysa. Xusuustaa lay berigaad cadowga isku ahaydeen horta taa waa la xusuusinaya. Haddana waxaa xusuusataan baa le markaad islaamka qaadateen, diinta islaamka, saa u walaalowdeen, waa isdhex degantihiin, waa isbadbaadiseen, waa kala nabad gasheen, keliya mee waxbaad isla qabanaysaan, isku hal saf baa tihiin, walaalaad tihiin. Udkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Ilaahay baa quluubtiinna isu soo dumaan. Adduunyada dadka joogoo dhan baa leeyahay hadday wax kasta bixiyaan, wax quluubta isu keeni kara ma leh ilaa Ilaahay mooyeen. Low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Nabi Maxamed waxaa le waxa xoole adduunyada yaalla dhan haddaa bixiso, dadka quluubtooda isuma keeni kartid. Waxa quluubta isu keeni kara waa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa leeyahay hadda nicmadii islaamka ayaad walaalo ku noqoteen, fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana.